Dee adna tolkaa ma dhaafi kartid. War haye, war haye, ilmaadeerayaal, haye waa yeelan leedahay intaa ka baxe.
Okay, Saadiqow, horta niyo
Ana weerar rogaal celis soo qaadaa markaan arkay in laga jeesto, laga laabto, nagala celiyo rag ile tolkaa waa ku cesho karaa oo gadaal u laabato bow haddana dagaal soo qaada.
Horta qofna lama dulmiyo. Aniga ninkaas waan ogaaday, horta waa nin dulmi badan, waa nin isla weyni ku jirto oo wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaaye yani nin wax walba u suurtageli karaa inuu yahay, laakiin waxba ma aha. Ani labada shay baa ninkaa kaga yaabay. Kow waa isla weyni, labo waa nin dulmi badan oo dadka luuqa ka xanta, dadka luuqa ka caaya, dadka luuqa ka aflagaadeeya, aan soo bereerin, ma garanaysaa? Hal mar buu shala bereeray oo wuxuu yidhi yani aniga kas baan wax u dulmiyey, anaa dulmiloowa, codku waa aniga buu yidhi, ma garanaysaa?
Waa rag rag dhal markaas shalay markaas waa bareeri rag uu ahaa.
Raggii Taageerayeyna dee wuu qalbada jebiyey oo wuxuu yidhi aniga ma qof public figure aan taageero ka rabaa.
Saaxiibkii Somali Reaction.
Qacda ka yidhi Saadiq.
Qac waa dhaaftay, wuu ka kaca ka yartay.
Weliba Saadiq wuu soo orday oo clip ka soo horreeyey, wuxuu yidhi waa clipkani waa wax la sameeyey buu yidhi, moogta.
AI waa kulaha AI.
Xitaa wuu ku ixtiraami waayey inuu muud galo oo eg maadaama raggii taageeraya ay dhaheen clipkani waa clip la sameeyey, inuu Saadiq ku ixtiraamaa la rabay oo muudka u galo.
Okay, marka kaloo qacdu ka yartay waxay ahayd markuu yidhi in aniga TikTok laga difaacaawo wax macnaa kuma jiro. In adeer, thank you, in adeer ku jeedaa. Dhegeyso, markuu kaloo yidhi, marka kaloo yidhi waxa weeye maxaa aniga TikTok laga difaacaa oo dana igu jira, maxaa faa'iida iga soo kordhaa yaa yaa idifaac ku dhahay? Berri waxaa la yidhi ninkii qayrka loo xirow adna soo qoyso. Halkan ninka la yidhaahdo rag badana meesha marka waxaan ka dhihi doonaa maalin walba dee bawda rageed midba maalinaa qaawan, rag badanoo meeg loo qaadaana waa arki doonaa.
Okay, aniga ma ninka hadda faraan ka qaaday, sababtoo ah gabadha darteeda faraha uga qaaday. Ma caayayo, anool ma caayi jirin.
Waa la caaya maahane, waa la wasa xataa aan hadda kuu sheegaa.
Yaa wasaysaa?
Alcaaya la dayaa kulaha.
Dee marka adigu dee Saadiqow, dee ninkaasi nin isagiis haystaan ka dhacda adigu.
Sayga la lahaa wararka Saadiq la sayga xagga iga dhigniyo, maxkamadda ha tago Saadiq Cagmariga soo dacweey dadka Soomaalidu soo dacweeyin, maxkamadda tagda, orod gobolka Banaadir tagda.
Adiga marka maxaad dex isku haystaan adiga?
Niyow fiiri, waxbaad iga dhex raadinay miya?
Dee maya, maxaa ku haysataa? Ii sheeg adiga shakhsiyadda.
Maxaad iga dhex raadin? Waxbaad rabtaa inay weydiideen, ma si fiican usoo wada baxdi.
Maya, adiga dex maxaa isku haystaa? Su-aal weeye.
Ma aqaan, maalin kasta may weydiine.
Maya, hadda fuusay socotay. Sayga xaaji waaye.
Hadda ka hor Hadda ka hor aad i weydii saygan oo ila dhashay xabadka u garaacana.
Ha, qabiil baa ku wadaa.
Qabiil ma qabiil la'aan ay moodo aniga nin qabiilan ka dhashay, geelan ka soo dhaca.
Ah, waa sax, nin qabiilka difaacata laandheeraa tahay.
Kor jilicsanid adiga saygan oo ila dhashay.
Laandheeraa tahay, laandheeraa tahay.
Degdeg yar maadaa ku difaaci lahaa oo Warsangeliga Majeertani difaaca dheh.
Anuma naag baa naagaha la difaacay.
Balololo naag waa ka liidataa magaca Ilaahay dhakadaa ku
Sayga xaaji oo tubarraacaysa gabar la difaacay ka dhigaysa. Ama nin ragaan anaa isku filan, ani lama difaaco, anaa gaagiistana isku filan.
Dhegeyso.
Sayga xaaji hadda inan baa ka dhigtay la difaacayo.
Waraadhay, dhegeyso.
Ma baahan aniga qabiil shafkan garacanaya arkaysa naag baa la dhahaa.
Waraadha Warsangeliya ta inaad ero 11 xaba oo Majeerteen ku dhex jira mise difaac waa u baahanta.
War
Sayga xaaji waa nin Saleebaan oo landheera halkaas joogay.
Okay, horta qofka Habargidir ee halka cilada haysta waxay tahay mataqaanaa, Majeerteen magaciisa ma dhigi karo, sababta waa ragga ku gumaysta. Aniga Majeerteen iyo waxaan isku nahay waa niman walaalahaya. Anigu nin Warsangeli laandheeraa waa adiguna qof yaroo jareeraa tahay.
Ayagaa ku Ceeb maa fiiri.
Muud gal, Muud gal niyo.
Waraa dhegeyso. Waraa dhegeyso.
Dee muud gal. Maxaa adiga Majeerteeni kaa galay?
Maxaa muud ku dhegeyso, maxaa muud ku gala?
Laangaa baa tahay Habargidira.
Ayada laangaabka ka wad.
Caayin hooyo, hooyo.
Dhuxul dubataata niyo aniga inaan darta
Hooyada caayin, hooya caayin. Ceeb, Saadiq, hooya caayin.
Adma kitaab baa akhrinaysa, dhegeyso.
Hooyo hooyo looma caayo. Ani hooyada sharaf bay leedahay, hooyada ku caayi ma, laakiin nin ragga wax iska dheh dadka.
Ayes, raalli hawa, dhegeyso.
Waa hooyo caayin hee.
Warsangeli raalli hawa isaga filanaya, waa iska qaadayaan day. Niyahow, nin reer ku dhex noolaataa dulsaara qaaraankani oo lagaa bixiyaa gowdhi. Wixii aad dhuxusha ku dubatana calooshaada ma soo dhaafaan.
Haye.
Haddana qolyahaas waqooyi bariyaa la isaga kiin daray oo waxaa la yidhi bal waqooyi barigiinaas bal inaad wax ku heshaan bal sameeya. Naftiis horta meesha iskaga jirtaa.
Nin afarta dhinac harti ka jiraa tahay, meeshaasaa lagugu difaacaa, meeshaada isaga jir, cid kugu soo socota male. Ilaahigii ku rabay alxamdulilaahi 10 jeer dheh oon Habargidir deris kaala dhigin.
Ma dhamaysay, Saadiqow?
11kiinaba laba inka soo hari laheed.
Saadiq, ma dhamaysay?
Haa.
Saadiqow, horta waqooyi bari iyo Puntland maanaa iskale oo harti Ilaahay baa badiyey, hartina Ilaahay baa iga dhigay aniga.
Hordii waqooyi bari xataa jirta anaa kula
Maya, muudgal oo ku aamusnaay, oo ku aamusnaay, muudgal Saadiqow, nin iska dhig. Horta haddaad leedahay waqooyi bari xagga jirtaa, Puntland bay qortaa, labadaba anaa iskale. Puntland aniga ale, tanna anaa ale, aniga dhasheen. Waa hartina Ilaahay baa badiyey. Anigu harti waana waa aabbahay, kama faani maayo. Adiga laangaa baatay, cid kula dhalatay ma jirto. Waa mid baa kula dhashay, midna blue makeup weeye, waa kaa waxa weeye hawada lagu cunayo. Midna waa adigoo saliid baa ukun baa futa iska gelisa. Kanna waa kan ayaxa gura. Afar qof baa ti intuna jifidaan ahay baa idinka badan. Maamulna melihin, maamulka cidda degan tahayna waxa weeye Mareexaan baa loo kaaga xidhay. Marka adiga dhan baaba afar xabaa. Ilaahay baan Habar Gidir deris kala dhigin. Habar Gidir hadday rag balaa iyo lama gumaysteen. Hadday niman balaa Habar Gidir yihiin, nin dhan oo intuu ka soo tegay Mudug ayaa xagga ay hubiyeen ku gumaystay. Ragga dariskeen laab ay ka muuqan lahayd oo iska celin lahaydeen. Maxaa annaga naga soo aayaysaa annagoon deris ahayn? Ragga dariskagaa ku gumaysta, dariskagaa ku gumaysta. Maalinta hadda 14 Agosto waa maalinta kaniisadu dhinta weeye. Kuwaa markay dariska la tahay horta soo dhaaf, kabacdi annaga noo dambayso. Marka qabiil hadda haddaad leedahay oo aad qabiilka wax kugu dhex jiraan oo aad qabiil aad tahay, aday ku anfacaysa. Anu nin laandheeraa oo Warsangeliya oo waxa weeye maamulka Harti waqooyina ee hadda aan madaxweyne u sharxan baan ahay oo madaxweyne noqonaya Jamaal. Maamulka Puntlandna hadda waxa weeye saamigiisa kule midna madaxweynaha ka noqonaya oo hadda anaa iskale, midna hadda waxa weeye madaxweyne ku-xigeen iyo godaan barag midda rabaan qaadanaya. Adigu korarka ma buuxin, ma garatay? Marka islama buuqi karno. Hartina Hawiyuu ka badan yahay, Ilaahay baana iga dhigay.
Warkaasoo ku
Kowdhe, waa kuu soo gabagabeeyey. Sidaan kuu dhegaystay de caadigaasaan kaga baxaya. Hadalka soo gaabi, qaado. Wabillahi towfiiq.
Horta hadal badan haan ma buuxsho niyo. Inaad harti tahay anigu ma moogi, waan ogahay, laakiin hartigu meeshuu joogaan kuu sheegaa.
Waa gartay.
Neefka xoolaha ah ama xayawaanka nuuc kastuu ahaadaba, meesha u dambayda sayntaa kaga taalla. Horta niyo harti sayna ka tah, sayna ka tah, meesha ugu dambaydaad kaga taallaa. Puntland iyo waqooyina, maxay ahayd, waqooyi barina ku-xigeenaad ka tahay. Ku-xigeen hadduu sharaf leeyahayna Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku-xigeen lagu soo dari lahaa. Ku-xigeen hadduu sharaf leeyahay, Nebi Maxamedaa lagu soo dari lahaa.
Sal Allahu alay wasalam.
Waxaa kuu soo hartay tirana, fiiri, tiro iyo laandheeranimona saa inaad ka tago u dambaydaa. Meel walba horta waad ku dilanta, dhinac walba waad ku dilanta. Tigaad haddii la yidhaahdo ama xoolo hanti ha ahaato, geel iyo wax kale ha ahaato, ayadana meesha kuma hido, dhuxulaad ka dubataa oo dhirtii.